Horta meel kastoo joogtaan, horta masaajidkaana hadda kasoo baxay. Ma rabin inaan dhaho masaajidaan kasoo baxay oo aan u sheegayo masaajidaan kasoo baxay inay dadku ogaadaan, macnaheeda maaha. Laakiin wallaahi waxaan la yaabo ayaa arkay, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala ummaddan wuxuu u abuuray: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqa wamaa uriidu minhum an yudcimuun, in Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin." Marka aayadda Qur-aanka aragti waxaa waaye dadka dhan waxa Ilaahay u abuuray oo Ilaahay subxaana watacaala ka rabaa waxaa waaye in uu ay mataqaanaa caabudaan, irsaaqad wax kalena aan laga rabin, laakiin ayaga laftigooda la siinayo. Marka saas dhahayo, masaajidkan ma ahan, masaajidyo kaloo fara badanna waa arkay. Waxaa arkaysaa masaajidada inay ku tukanayaan 10 qof wax ka yar, intaasoo boqoloo masaajidna meel walba laga dhisaayo. Marka masaajidadii wixii loogu talagalay dadka oon kuma qabanayaan, ma la joogo, dadka adduunyaha la iska ceersanayaa, haddana masaajidii baa la iska dhisayaa. Marka I don't know sababta masaajidyo badan loo dhisay. Jamaacada waxaa lagu tusay "Wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu". Aayadda Qur-aanka wuxuu loo keenay waxaa waaye jamaacada masjidka loogu talagalayna inay dadku isu imaadaan oo dadku ay noqdaan dad badan oo wada tukadaan jamaacada si ay ajir badan u helaan. Laakiin masaajidadu waa badan yihiin, jamaacooyinkiina waa markay aragtay 10 qof, 15 qof ayaa ku tukanaysa meeshii. Waa waxaan la yaabay. Marka haddaa arrintaa ila aragtay adigana meeshaan bal nooga soo mishin garay.